الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 54aad oo nooga bilaabanaya aayadda 37aad ee min suurati Alancaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa qaaluu, gaaladii waxay yidhaahdeen, lowlaa nuzila, maa lagu soo dejiyo, calayhi, Muxamed korkiisa, aayatun, aayad, aayaddaasoo min rabbihi, xagga rabbigiis ka ahaatay. Qul, waxaad ku tira nabiga suubanaa, ina Allaaha, Allah, qaadirun, waa midkii awooda, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan, mucjiso, walaakina akharahum, dadka intooda badanu, laa yaclamuuna, ma oga, anna nusuulahaa balaa'un calayhim liwujuubi halaakihim in jaxaduuha. Aayadda soo degiddeedu balaayo inay ku tahay ma oga. Aayadda ay ayagu dalbadaan balaayay ku tahay, sababtoo ah marka koowaad horta aayad ma dalbado qof xaq raba, sababtoo aan nabi la soo diray ma jiroon lala soo dirin mucjiso lagu qanci karo dadku ku rumay karaan maba jiraba. Qofka marka aayadda dalbanaa waa mucaanid. Aayadda markuu dalbadoo la soo dejiyo hadduusan rumayna isla markiiya la halaaga, marka balaayay ku tahay, saasna ma oga iyagu. Wamaa min daabbatin, naf socotaa ma jirto, daabaddaasoo fil ardi, dhulka ku sugnaatay, walaa daa'irin, mid duulaana ma jiro, daa'irkaasoo yadiiru, ku duulaya, bijanaaxay, labadiisa garab, ilaa umamun, ummado unbay ahaadeen, ummadahaasoo amhaalukum, idinkoo kale banu aadanow. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: maa faradnaa, ugama tegin, filkitaabi, kitaabka oo lawxulmaxfuudka ah, min shay-in, shayna, ee wax walba waa ku sugan yihiin. Humma ilaa rabbihim, kadibna rabbigood intii ka ah ummadahaas aa yuxsharuuna, loo soo shirinaa. Waaladiina, dadka, kadabuu, beeniyeen, biaayaatina, aayaadkeenna, summun, waa kuwa dhagala, can samaacihaa, aayaadka la maqlidooday ka dhagala yihiin. Wa bukmun, waa kuwa afla, can innutqi bilxaqi, xaq in lagu hadlay ka afla yihiin. Fi dulumaati, mugdiyaal ayay ku sugan yihiin oo mugdiyaalka kufriga ayay ku sugan yihiin. Man yasha illaahu, qofkii Ilaahay doono, idlaalahu, la baadiyayntiisa, yudlilhu, Alla waa baadiyaynaa. Waman yasha, qofku Allaah doono, hidaayatahu, la hanuunintiisa, yajcalhu, qofkaas Alla wuxuu yeelaa, calaa siraadin, jid korkiisa, siraadkaasoo mustaqiimin, toosan. Allah wuxuu nooga warramay subxaanahu wa tacaala mushrikiinta iyo cinaadkooda. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mushrikiintii, lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa lagu soo dejiyo, calayhi, Muxamed korkiisa, aayatun, mucjiso, mucjiso oo mucjisaadka aan dalbayna ka mida wey. Nabi aan mucjiso la siin maba la soo dirinba, ee waxay ula jeedaan aayaadka aan dalbayno mid ka mida maa lagu soo dejiyo, aayaddaasoo min rabbi, xagga rabbigiis ka ahaatay. Qul, ay qul lahum, waxaad ku tiraa nabiga suubanow gaaladaas, ina Allaaha, Allah, qaadirun, waa midkii awooda, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan, mucjizo, walaakina akharahum, dadka intooda badanu, laa yaclamuuna, ma oga, anna nusuulahaa balaa'un calayhim liwujuubi halaakihim in jaxaduuha. Laakiin dadka intooda badan ma oga aayadda ayagu ay dalbadaan soo degiddeedu inay balaayo ku tahay, sababtoo ah Marka koowaadba rasuul lama soo dirin ilaa waxaa lala soo diray mucjiso lagu rumay karo, lagu qanci karo oo lagu ogaa karo Rabbi inuu soo diray. Qofka markaas kadib dhahaya aayad kale la imow waa qof aan xaqdoon ahayn, mucaanid ah. Haddii marka aayadda uu dalbado la soo dejiyo, asagu rumayn maa. Hadduu rumay diidana horaa laga halaaga ee la daahima, marka dhibay u tah. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin, naf dhulka ku socotaa ma jirto, daabaddaasoo fil ardi dhulka korkiisa ahaatay, walaa daa'irin, mid duulaana ma jiro, daa'irkaasoo yadiiru ku duulaa bijanaaxayhi labadiisa garab, ilaa umamun, ummaday ahaadeen, ummadahaasoo amhaalukum, idinka banu aadanka oo kala. Oo shimbiraha haadaya waa ummatun, oo dugaagga duurjoogta ah waa ummatun, daabadaha dhulka socdaa waa ummatun, ummadahaas banu aadankaoo kaleeta dhammaan waa umam waxaasoo dhan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: maa faradnaa, ugama tegin, filkitaabi, kitaabka oo looxu maxfuudka, maa faradnaa, ugama tegin, filkitaabi, kitaabka looxu maxfuudka, min shayin, shayna ugama tegina, waa ku sheegnay wax walba. Uma ilaa rabbihim, ummadahaas rabbigood intii ka ah aa yuxsharuuna loo soo shirinaa, oo aakhira dhammaan waa la soo shirinaa, shimbirihii, dugaaggii, xoolihii. Marka la soo shiriyo, neefkii geeska lahaa iyo neefkan geesaha lahayn, kan gees kale adduunka hadduu gees ku dhiftay waa looga qisaasaa. Marka cadaaladda la marsiiyo ayaa la leeyahay dhammaan wixii aan ahayn mukallafiinta kuunu turaaban, carra noqda, markaasaa la leeyahay. Waladiina dadka kadabuu beeniyeen biaayaatina aayadahayaga, summun waa kuwa dhagala can samaaciha, aayaadka la maqlidooda waa ka dhegala yihiin, oo macnaha naftooduba ma rabto inay dhegaystaan, saas daraaddeeda inta dhegaystaanoo fahmaan aqbali mayaan. Wa bukmun waa kuwa afla can inutqi bilxaq, xaq inay ku hadlaan waa ka afla yihiinoo afkoodu maba karaba, saa ma rabaane. Fi dulumaati, mugdiyaal ayay ku sugan yihiin, dulumaati alkufri ay ku sugan yihiin. Man yasha illaahu, qofkii Ilaahay doono, ey idlaalahu, la baadiyayntiisa qofku Allah doono, yudlilhu, Allah waa baadiyeeya, Ilaahay waa baadiyeeya. Waman yasha, qofkii Allah doono hidaayatahu, la hanuunintiisa, yajcalhu, Allah wuxuu yeelaa calaa siraadin, jid korkiis, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Qulle nabiga suubanow: ara'aytakum, bal iiga warrama gaalo, in ataakum, haddii uu idin yimaado cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisa, fi dunya, adduunyada hadduu idinkugu yimaado, aw atadkum, ama ay inin timaaddo assaacatu, saacaddii qiyaamaha, akayrallaahi, Allah kayrkiis miyaad tadcuuna tuugaydaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaa, fadcuuhu, bal tuuga. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: bal iska baddaa inaad Alla kayrkiis tuugaydaan, ma tuugaydaan, iyaahu, Allah keligiis ayaa tadcuuna tuugaydaan, fayakshifu, Alla waa faydaa, maa dhibkii tadcuuna, ey tadcuunahu, Alla aad ugu yeeraydaan, ilayhi, ilaa kashfihi, dhibkaas la faydidiisa, in shaaa, waa hadduu doono marka uu faydaa. Wa tansawna, waxaad halmaamaydaan oo qalbigiinna dhanba ka baxaa, maa wixii tushrikuuna, Alle aad ugu shariig yeelaydeen. Wallaahi laqad xaqiiqee arsalnaa, waa dirnay, rusulan weeye, ilaa umamin, ummado ayaan u dirnay, ummadahaasoo min qablika, adiga hortaa ahaadeen nabiga suubanow, ey fakadabuuhum, waa beeniyeen ummadihii rusushii. Markay beeniyeen, fa akhadnaahum, waa qabannay uu Ilaahay yidhi, bilba'saa'i, xaalad baas leh, xaalad baas lahaan ku qabannay, oo loola jeedo shiddatulfaqri, waadaraa'i, xaalad dhibaato leh ayaan ku qabannay, oo loola jeedo almaradu, marad ayaan ku qabannay, xanuun. Maxaan ugu qabannay faqriga iyo xanuunka? Lacallahum yatadaracuuna, likay yatadaracuu, si ay Ilaahay iskugu dulleeyaanoo u soo laabtaan oo Ilaahay ugu soo laabtaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falowlaa may id waqti jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa, cadaabkayagii, tadaracuu, ma Ilaahay isku dulleeyaan, ma markaas waansamaanoo soo laabtaan. Falam yatadaracuu, sooma laabanoo ma tadarucin, walaakin qasad, waxaa qallashay, Quluubuhum, qalbiyaalkoodii. Wazayana lahum shaydaanu, shaydaanna wuxuu u qurxiyey, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay sameeyaan oo min almacaasi macaasi ah. Falamaa nasuu, markay ka tageen, maa diinkii dukiruu bihi lagu waaniyey oo carabyaalka rususha lagu amray markay ka tageen, fataxnaa waxaan furnay calayhim korkooda abwaaba kulli shayin, shay kasta albaabadiis oo min annicami nicmooyin ah, barwaaqooyinaan ku soo furnay, min kulli maa yaxtaajuuna ilayh, nicamka adduunaan ku soo furnay markay xaqii diideen. Waa jiirka ama doolliga marka la rabto in la qabto basala loo dhigaa, hamoodin in la quudinayo, asagaa la rabaa in la qabto. Albaabadii khayrkoo dhan aan adduunyada u furnay markay xaqii diideena Ilaahay yidhi, xataa idaa farixuu, markay ku farxeen, bimaa wixii uutuu la siiyey, aan akhadnaahum qabannay, baktatan mubaaqitiina, xaalo aan nahay kuwa ku soo kadinaa. Fa idaa isla markiiba hum ayagu mublisuuna, waa kuwa ka quusanaa, can kulli khayrin, wax kastoo khayr ah. Faqudica, waa la gooyey, daabirulqawmi, qoomka kii ugu dambeeyey, aladiina qoomkii dalamuu dulmiga sameeyeenoo xaqi Ilaahay makhluuq siiyeen. Walxamdu lilaah, mahad dhammaanteed Allah u sugnaatay, Allahaasoo rabbialcaalamiina, caalamyaalkoo dhan asagu milkiyey, calaa nasri rusuli wa ihlaaki alkaafiriina, rususha uu u gargaaray, gaalada uu halaagay, Ilaahay baa ku mahadsan. Qulle nabiga suubanow, ara'aytakum, bal iiga warrama gaalo, in ataakum, haddii uu idin yimaado, cadaabullah, Ilaahay cadaabkiisii, fi dunya, adduunyada hadduu idinkugu yimaado, aw atadkum, ama ay idin timaaddo, asaacatu, saacaddii qiyaamaha, akayrallaahi, ma Allah kayrkiisa, tadcuuna tuugaydaan? Hadday musiiba adduunka idinkugu timaad ama saacaddii qiyaamaha aad aragtaan, Allah cid aan ahayn miyaad tuugaydaan markaasoo kale? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheega, fadcuuhu, tuuga, bal u yeerta marka musiiba timaad. Qaala tacaala, Ilah wuxuu idhi, bal iska daa inaad Ilaahay kayrkiis tuugtaan ee iyaahu, Allah keligiis ayaa tadcuuna tuugaydaan. Marka musiibo weyn ay timaad, maba dhici karto Alla kayrkiis inay tuugaan, maba dhici karto, xataa maskaxdooda ku soo dhici ma. Wax alla waxay caabudayeen oo sanamyaal ah maskaxdooda xataa waa ka baxe, iska daa inay tuugaan marka musiibo weynu timaado. Ilaah wuxuu yidhi, bal iska badaa inaad Alla qayrkiis tuugtaan, ma tuugaydaan, iyaahu, Allah keligiis ayaa tadcuuna tuugaydaan. Fa yakshifu, Allah waa faydaa, maa dhibkii tadcuuna ey tadcuunahu, Allah aad ugu yeeraydeen, ilayhi ilaa kashfihi, dhibkaas la faydidiisa, ilayhi ilaa kashfihi, dhibkaas la faydidiisa, dhibkii aad lahaydeen Allow naga fayd, Ilaahay weyna waa fayda in shaa wa hadduu asagu doono. Wa tansawna, waxaad halmaamaydaan oo maankiinna iyo maskaxdiinna iyo qalbigiinna ka baxaa, maa tushrikuuna, wixii alla aad cibaadada ugu daraydeen. Dhammaan wixii aad caabudaydeen oo tuugi jirteen wakhtiga barwaaqada xataa qalbigiinna ku soo dhici mayaan, ma ku soo dhacayaan, maskaxda dhamay ka baxayaan. Marka nisyaankii oo halmaanka ayaa laga dhigaa markaas. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi, walaqad arsalnaa, wallaahi laqad xaqiiqe arsalnaa waa dirnay, rusulan, rusul ayaan dirnay, ilaa umamin, ummadaan u dirnay, ummadahaasoo min qablika adiga horta ahaadeen. Fakadabuuhum, waa beeniyeen wey. Waxaa laga fahmaa fa aqadnaahum, waa qabanay, maxaa hadday rumeeyeen lama qabteen. Marka fakadabuuhum, waa beeniyeen, fa aqadnaahum, waa qabannayuu Ilaahay yidhi, bilba'saa'i, markay diideen rusushii. Qabashadu maahan in la baaba'shay, faqri, abaar ayaa lagu salliday, faqri, abaar, gaajo aa lagu salliday. Waalwaanin, war jooga waay, war ka jooga waay dariiqaad ku socotaan. Fa aqadnaahum, waxaan ku qabannu Ilahay yidhi, bilba'saa'i, xaalad baas leh oo ah shiddat lfaqri, waadaraa'i, xaalad dhibaato leh oo ah almaradu, jiro ayaan ku ridnay, xanuunno aan la oqoon, cudurro isdaba jooga, kansar tarab tarab ah, musaa'ibaan ku ridnay Ilahay. Lacallahum, maxaan ugu ridaynaa? Lacallahum yatadaracuuna, si ay bal isku dulleeyaanoo Ilaahay ugu soo laabtaan, si ay Ilaahay iskugu dulleeyaan oo yidhaahdaan, war xumaantii aan samaynay waa ku halaagsanay, aan Alla u soo laabanno. Waa lagu canaanana, laakiin ma aysan yeelin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, falowlaa may Id waqti jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa cadaabkayagii oo faqriga xanuunka markay arkeen, tadaracuu, ma Ilaahay isku dulleeyaanba, ma Ilaahay isku dulleeyaan. Walaakin waa xarfu istidraag, shay maxduufa ayaa laga soo reeba oo ah falam yatadaracuu, ma aysan isku dullin Ilaahay, ma isku dullayn. Walaakin qasad waa qallashay quluubuhum qalbiyaalkoodii. Wazayana lahum shaydaanu, shaydaanaa u qurxiyey maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluun inay sameeyaan oo min almacaasi ah, macaasidii xumaantii ay samaynayeen. Shaydaana wuxuu yidhi gaajadan, faqrigan, xanuunkan ummadaha hor u maray oo dhan waa soo mareen, ha lagu sabro, sida ha lagu socdo, haa yaan la toobadkeeni, yaan dib loo laaban, sidaan aad ku socotaan oo gaajada iyo dagaallada sokeeye iyo dhibaatadan dowlad hormartoon soo marin maba jirtaba. Ha shaydaan mogta waa musiibo. Meeshii la rabay inay yidhahdaan war waa qaldannay, gaajada, abaarta, dagaallada sokeeye, khilaafka dhammaan diiday waxaa keenay Rabbi iyo rasuul aan khilaafnay, tiiyuu diida. Markaas wuxuu leeyahay dhammaan duwalka horu maray dagaalla sokeeyay soo mareen, abaaray soo mareen, waaba iscuni jireenba, horay u socda waa la gaara horumarkee. Markay diideen inay gaajadii iyo xanuunkii wax ku qaataan ayaa waa u dhammaatay, waa mar care Alla ku dhacday, ayaa Ilaahay albaabada adduunyada u furay. Fiir, qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi falamaa nasuu, markay ka tageen, waa bimacnaa taraka midaano, falamaa nasuu markay ka tageen maa diinkii dukiruu bihi lagu waaniyey. Marka maada laba macnaa lagu ridaa, in lagu rido maa diinkii dukiruu lagu waaniyey bihi diinka, ay bimaa amarnaahum calaa alsunati rusulina, rususheenna carabyaalkooda wixii aan ku amarnay markay ku waansami diideen oo xumaanta iska daaya, cuquubo iyo cadaaba laga hela, waa mid macno kale jiro mufsiriinta gobol ay maraan. Falamaa nasuu markay ka tegeen maa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey min alba'saa'i waadarraa'i, oo gaajadii iyo xanuunka waanay ahayd Allah ku waaninayay, markay wax ku qaada diideen, fataxnaa waa furnay calayhim korkooda abwaaba kulli shayin, shay kasta albaabadiisa oo min annicami barwaaqooyin, hor nabadgelyaa la siiyey, dowladnimaa la siiyey, dhaqaalaa loo furay, roobaa loo shuray, shaqaa la siiyey. Markaasaa la yidhi tagtay gaajadii iyo faqrigii iyo waxa weye dadkao dhamaa soo maray, waa isdhigteenba. Waa jiir marka intee basal loo dhigay basashii cunaya, iska ruugaya oo is yidhi maanta caawa casha meesha lagu dhigay, makeenaduna dul taaganta ma oga. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi xataa idaa farixuu, markay farxeen bimaa nimcadiina ay ku farxeen uutuu la siiyey, akhadnaahum waa qabannay baktatan baktatan mubaaqitiina, xaalo aan nahay kuwa ku soo kadina aan qaban, iyadoon la dareensiin in cuquuba ku soo socoto aan hal mar qabannay. Akhadnaa faacilkeedaan ka xalayna, markaas mafcuulka ka xalay haddana akhadnaahum gaaladii waa qabannay baktatan mabquutiina, xaale ay yihiin kuwa lagu soo kadiyey. Faidaa isla markiiba hum ayagu mublisuuna, waa kuwa quustay, can kulli khayrina ka quusteen. Markii cadaabkii Alla yimid wax rajaa ma leh, sababtoo ah qofku hadduu marka horeto Ilaahay si dhaba u caabudo, culaysku markuu yimaado rabbigiisu ku kalsoonaadaa, laakiin inaan Ilaahay agtiisa waxba u oolin waa ogyahay qofka mujrimkaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi faqudica waa la gooyey daabirulqowmi, qoomkii midkii ugu dambeeyey, aladiina qoomkii dalamuu dulmiga sameeyeen. Walxamdu lilaah, mahad dhammaanteed Allay u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiin caalamyaalkoo dhan milkiyey, calaa nasri rusuli wa ihlaaki alkaafiriin, rususha loo gargaaridooda iyo gaalo la halaagiddeeda Ilaahay baa ku mahadsan. Quldhe nabiga suubano, ara'aytum bal iiga warrama, ara'aytum bal iiga warrama gaalo, in akhada Allaahu Ilaahay hadduu qaato samcakum maqalkiinna, wa absaarakum aragyaalkiinna, wa khatama uu xidho calaa quluubikum qalbiyaalkiinna, man waa kuma ilaahun mid la caabudo ilaahaasoo khayrullah Allah aan ahayn, ilaahaasoo ya'tiikum idinla imaanaa bihi ay bimaa akhadahu minkum, wixii Allah idinka qaatay.
Undur, nabiga suubanow, bal fiiri. Undur, qof kastoo khidaab ka suurtaabow, bal fiiri. Kayfa sida nusarifu aan u gedgedinayno al aayaati aayadaha. Humma hum, kadibna fiiri sida hum ayagu yasdifuuna ay uga jeesanayaan canhaa aayadaha. Quldhe nabiga suubanow, ara'aytakum, gaalo, bal iiga warrama, in ataakum hadduu inin yimaado cadaabullah, Ilaahay cadaabkiisu hadduu inin yimaado, baktatan mubaaqitan, xaala uu idinku soo kadinaa, ow jahratan muhaajaran, xaal uu yahay mid muuqda oo la arkaa, hal yuhlaku ma la halaagaa ila alqowmu, qoom maahane, qoomka addaalimuuna gardaran oo xaqi Ilaahay lahaa makhluuqa siiyey. Wamaa nursilu ma dirno almursaliina rususha la soo diray ilaa mubashiriina, xaale ay yihiin kuwa u bishaarayna maahane, man aamana qofkii rumeeyey biljannati, wa mundiriina xaalay yihiin kuwa u digaa man kafara qofkii ku kufriyey binaari naar. Faman aamana qofkii xaqa rumeeya wa aslaxa camalkiisa hagaajiya, falaa khawfun wax cabsi ah calayhim korkooda ma ahaanin fii maa yastaqbiluunahu min umuuri alaakhira, walaa hum ayaguna ma ahan yaxzanuuna inay ka murgayaan calaa maa tarakuuhu waraa'a duhuurihim min amri dunya. Waaladiina dadka kadabuu beeniyeen biaayaatina aayadaheenna, yamasuhum waxaa taaba doona alcadaabu cadaab bima kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim, daacada allo ay ka baxeen sababteedaana cadaabkaas u taaba doona. Qulle nabiga suubanow, ara'aytum bal iiga warrama gaalo, in akhada allaahu allah hadduu qaado samcakum maqalkiinna, hadduu maqalka idinka qaatood waxba maqli weydaan, wa absaarakum indhaha hadduu idinka qaato oodnaan waxba arkayn, wa khatama hadduu xidho allah calaa quluubikum qalbiyaalkiinna oo waxba aadnaan fahmayn, man waa kuma ilaahun mid la caabudo ilaahaasoo khayrullaahi allah aan ahayn oo ilaahyaalka aad caabudaan ka mid ah, ilaahaasoo ya'tiikum idinla imaanaa bihi bimaa akhadahu minkum, wixii allah idinka qaatay oo samcigii ah oo basarkii ah oo qalbigii iyo caqligii ah, yaa waayo ilaaha idin keeni karaan? Ma jiro. Bal intaas maa wax ku fahmaan. Qur'aanku hal qaab uma hadlo. Mar waxaa lagala hadlaa si toosa in loo yidhaha war Ilaahay qayrkiisa caabudinina. Marna waxaa loo sheegaa dadkii Ilaahay qayrkiis caabuday cuquubadii adduunka ku timid uma gargaarin kuway caabudi jireen, cadaabka aakhirana kama celi karaan. Mar waxaa la tusaalaynaa tabarba male, wuxuu tabar male ay caabudayaan, dhib kastoo ku yimaada waxba kama qaban karaan. Mar waxaa la tusaalaynaa xaaladdu markay adkaato ayaga laftirkoodu ma tuugaan, waana ogyihin inaysan wax u qabayn. 10 nuuc iyo ka badan aa Qur-aanku u tusaaleeya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: undur, fiiri bal nabiga subana, undur qof walboo khidaab ka surtaabow fiiri, kayfa sida nusarifu aan u gedgedinayno al aayaati aayadaha oon hadba dhinac uga tusayno. Humma hum, kadibna bal waxaad fiiridaa sida hum ayagu yasdifuuna ay uga jeesanayaan canhaa aayadaha. Quldhe nabiga suubanow, ara'aytakum bal iiga warrama gaalo, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi Ilaahay cadaabkiisa baktatan mubaaqitan, xaaluu idinku soo kedinaa, ow jahratan mujaaharan, xaaluu yahay mid la arkaa, ow jahratan mujaaharan ay mucaayanan, mid la arkaa xaal uu yahay, hal yuhlaku ma la halaagaa ila alqawmu qoom maahane, qoomka addaalimuuna ee gardaran oo ah kuwa xaqii Alle lahaa makhluuqa siiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa nursilu ma dirno almursaliina rususha la soo diray ilaa mubashiriina, xaale ay yihiin rusushu kuwa u bishaarayna maahane, man aamana qofkii rumeeyey biljanna, wa mundiriina xaalay yihiin kuwa u digaa man kafara binnaari, qofkii ku kufriyey naar uga digra. Faman aamana qofkii xaqa rumeeya wa aslaxa camalkiisa hagaajiya, falaa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda ma ahanin markay aakhiro tagaan fii maa yastaqbiluunahu min amri alaakhira, walaa hum dadkaas oo xaqa rumeeyey camalkooda hagaajiyey yaxsanuuna ma murgayaan oo markay aakhiro tagaan waxay adduunyo uga soo tageen kama murgayaan. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyeen biaayaatina aayadahayaga, yamasuhum waxaa taaba doona alcadaabu cadaab bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim, daacada Allay ka baxeen sababteeda cadaabkuu taabana. Quldhe nabiga suubana, laa aquulu lakum idinku dhihi maa Cindii agtayda waxaa ku sugnaadeen khazaa'inullah, Ilaahay qasnadihiisa oo risqiga ana haya inin dhihi maa. Walaa aclamu lghayba, haybkaan ogahayna inin dhihi maa. Walaa aquulu lakum, idinku dhihi maa, innii aniga malakun malagaan ahay, ma inin dhahay, aniga basharaan ahay. In attabicu maa attabicu, ma raacayo, ilaa maa diinkiyaan raacaa, yuuxaa ilaya, aniga la ii waxyoonaa. Qul waxaad ku tiraa nabiga suubana, hal yastawii ma siman yihiin alacmaa indhoole oo aan xaqa arkayn iyo walbasiiru mid wax arkayo xaqa arkaa? Afalaa tatafakkaruuna, miyaadnaan fakarayn? Wa andir, nabiga suubanow ugu dig, bihi qur'aankan, aladiina dadka yakhaafuuna ka cabsanaa an yuxsharuu in loo soo shiriyo ilaa rabbihim Rabbigood. Dadka ka baqa Ilaahay in la horgeeyo, laysa lahum xaal uusan u sugnaaninna la soo shiriyo, min duunihi alla qayrkiis xaale uu yahay weliyun gargaare, walaa shafiicun ergeeye, lacallahum yattaquuna, likay yattaquu, si ay naarta iskaga ilaaliyaan. Walaa tatrudi aladiina, dadkii ha cayrin nabiga subano, yadcuuna rabbahum Rabbigood caabudaa, bilqadaati subaxdii iyo walcashiyi galabkii, yuriiduuna xaale ay doonayaanna u caabudaa wajahu Ilaahay wejigiisa. Maa calayka korkaaga ma ahaanin min xisaabihim, dadkaas Ilaahay caabudaa xisaabtooda xaale uu ka mid yahay, min shayin shayna. Wamaa min xisaabika, xisaabkaaga xaal uu ka mid yahayna, calayhim ayaga korkooda ma ahaanin, min shayin shayna, oo fatatrudahum aad cayrido, oo fatakuuna markaas aad ka mid noqoto min adaalimiina kuwa gardaran. Wakadaalika imtixaankaas oo kale aan fatannaa imtixaannay bacdahum dadka gobol ka mid ah bibacdin gobolka kalean ku imtixaannay, liyaquuluu si ay u yidhaahdaan, liyaquuluu si ay u yidhaahdaan, ahaaulaa'i kuwaan fuqarada ah miyaa manna allaahu Ilaahay galladaystay calayhim korkooda min baynina dhexdeenna miyaa laga galladaystay? Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi, alaysa allaahu Allah miyuusan ahayn biaclama mid u ogaal badan bishaakiriina kuwa shukrina? Waidaa jaa'aka markay kuu yimaadaan nabiga suubana aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaa biaayaatina aayadaheenna, faqul waxaad ku tidhaahdaa salaamu nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato. Kataba rabbukum Rabbigiin wuxuu ku waajibiyey calaa nafsihi nafsadiisa korkeeda alraxmata naxariis bilmu'miniina loo naxariisto, annahu shaniye man camila qof alla qofkii sameeya minkum idinka xaala uu idinka mid yahay suu'an xumaan bijahaalatin jahli xaaluu ku sugan yahayna sameeya, uma taaba kadib soo laabta min bacdihi min bacdi camalihi camalkiisaas xun markuu sameeyey ka gadaal, wa aslaxa camalkiisana hagaajiya, fa annahu Allah ghafuurun ay ghafuurun lahu waa midkii u dembi dhaaf badan, raxiimun una naxariis badan. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuulkiisa suuban sala allahu calay wasalam amraa in uu waxa uu yahay isku tilmaamo, wax uusan ahayn iyo awooduusan lahaynna uusan sheegan. Waa qof kasta oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan, aakhirana Ilaahay in la horgeynayo rumaysan, waxa laga rabo wey. Qofku waa inuu addoonnimo iyo tawaaduca ku dadaalaa, laakiin isbuunbuunin iyo waxaadan ahayn sheegasho ma ahan dariiqada ambiyada iyo inta raacday. Waa dadka muftariinta kadaabiinta dajaajilada ah, kuwaas been hawaasyada waddadooda weeye. Qofku wuxuusan ahayn inuu sheegto, annaga qaybkan ogna kun aa nala sii, maxaad naga taqaanaa, dhulkan kula jara, cirkan baa joojina, roob kama imaan karo. Humbaalayntaas dadka mujrimiinta dajaajilada ah dadkaasaa shaqadooda ay tahay. Laakiin ambiyada iyo inta raacday tawaaduc iyo Ilaahi weyne awooddiisa in loo daayo ee addoonnimo la qirto, dariiqaas wey dariiqada ambiyada. Bal fiiriya Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, afdalu lkhalqi weeye, fiiriya siduu u hadlaa. Ilaahay baa dhaha sidaan dheh, qul dheh nabiga suubano, laa aquulu lakum anugu idinku dhihi maa, cindii agtayda waxaa ahaaday khazaa'inullahi qasnadaha Alle, risqiga anaa qaybiya idin dhihi maa, oo haddaad i rumaydaanna waa idin siinaa risqi waasaca, qofkii i beeniyena faqiira laga dhigo. Anigu qasnadaha Ilaahay ma haya, Allah haya. U fiirsada, roob ma keeno, carruur ma bixiyo, wax aan maamulo oo risqiga Ilaahaya ma jiro. Saas ku dhahalay dadka u sheeg. Ha haddii Nebi Maxamed sidaas yidhi sala allahu calayh wasalam, addoommada kaleeto ee mu'miniinta halkay joogaan, maxay haystaan awood? Waa addoonay, awood ma leh. Waa inaad wax fahamtaa. Walaa aclamu lghayba, qaybkaan ogahay maynin dhahayo anugu. U fiirsada, laa aclamu lghayba, Ey laa adalicu minhu ilaa calaa maa adlacanii calayh. Intii uu Allaah i daalac siiyey intaasaan qaybka ka oga. Looxulmaxfuudkaan daalacnaa, wax kastaan ognahay. Qofka dhahaya marka xuuya sow dajaal maaha? Ma qofkaasaa dariiqii Nabi Maxamed ku socda? Dajaal waaye, dajaal. Dajaajirada haddaad awliye ku tilmaanta ka war waaya, waxaad ka heshaad leedahay. Walaa aquulu lakum, anugu inin dhihi maa, innii aniga malakun malaga, anugu malagaan ah inin dhihi maa, basharana, in ana ilaa basharun. Saas dadka dheha la leeyahy Nabi Maxamedow sala Allahu caleyh wasalam. Haye, laba dariiqaa jirta. Qofku imaa inuu raaco waxyiga Alla soo dejiyey, wa imaa hawada inuu raaco. Dhegayso, in attabicu maa attabicu, ma raacayo, ilaa maa diinkii maahane, yuuxaa ilaya, aniga la ii waxyoonaa. Quldhe nabiga suubanow, hal yastawi, ma siman yihiin, al acmaa, indhoole oo xaqa ka indhabeelay, iyo walbasiir, mid wax arkaa? Afalaa tatafakkaruuna, war miyaadnan fakarayn? Wa andir. Bal aayaddan qof walba fiiri. Yaa Qur'aanka wax ku fahma? Yaa Qur'aanka wax ku qaata? Yuu anfacaa Qur'aanku? Wuxuu anfacaa hal qof, qofka aaminsan Allaah aakhiro waa lagu horgeynaa. Marka lagu horgeeyo, cid aan Allahayna kuu gargaari kartaa ma jirto, cid kuu shafeeci kartaana ma jirto, ilaa Ilaahay qofu asagu kuu soo diray maahan. Waxoo dhan gacanta Allay ku jiraan. Qul lilaahi shafaacatu jamiica. Shafaacada Allah maamulaya, ma ahan duruq iyo kooxa socda oo mid walba horjoogoodu horboodayo, intaan laygama taaban karo, waa dariiqadaydii, anay raadkayga ku joogaan, yaan layga baarbaarin. Maahan waxaas adduunyaday midhaa ka dhacdaa, maahan aakhira waxaas kama jirto. Aayaddan fiiriya. Qof aaminsan aakhira markaad tagto aniga hebela ii shafeeca, qofkaas Qur-aanku ma anfacayo, sababto ah been abuur uu samaysto isku hallayna. Waagu wuxuu ku baryaa markuu Ilahay hor tago. Bal dhegayso aayaddan. Qaala tacala, Ilah wuxuu yidhi: waandir, ugu dig nabiga suubano, bihi Qur'aanka, aladiina dadka yakhaafuuna ka cabsanaa an yuxsharuu, in loo soo shiriyo, ilaa rabbihim, Rabbigood. Laysa lahum, xaal uusan u sugnaanin, min duunihi, Alla qayrkiis xaaluu yahay, weliyun gargaare, walaa shafiicun ergeeyi. Qof dadkaas Qur-aanka ugu dig, lacallahum yattaquuna, likay yattaquuna, si ay naarta iskaga ilaaliyaan oo cadaabka Ilaahay maanta uga diyaargaroobaan. Wuxuu yidhi Alimaam Alaluusi Ruuxulmacaaniga: ama almunkiruuna lilxashri ra'san, amaa dadka ayagu in la soo shiraayaba aan aaminsanayn, kow, waalqaa'iluuna bihi alqaadicuuna bishafaacati aabbaa'ihim aw shafaacati alasnaami, fahum khaarijuuna miman umira biindaarihim. Wuxuu yidhi laba qolo, laba qolo nabiga lama dhihin Qur-aanka ugu dig, maxayla Qur-aanka waxba ka faa'iidi maayan, ma ka qaadanayaan, Qur'aanka ma ka faa'iidaysanayaan, u hoggaansami mayaan, been ay sameeyeen isku hallaynayaan. Laba qolo kuma jiraanuu yidhi dadka u dig la yidhi oo Qur-aanka ku dul aqri: qolada aan bacigaba rumaysnayn iyo issoo bixinta, iyo qolada dad kale isku hallaynayda iyo shufaca, aabbayaalkeena noo shafeeca ama sanamyaalka ay caabudanayaan noo shafeeca. Maya, been abuuray isku hallaynayaan. Waagu wuxuu ku baryi doonaa goor aysan waxba qaban karin. Waa dadka ugu sharta badan dadka waxaa isku hallaynaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa tatrud aladiina, kuwii ha cayrin nabiga soobano, yadcuuna caabuda rabbahum Rabbigood, bilqadaati aroortii, walcashiyi galabtii, yuriiduuna xaalay doonayaan weja wejigiis. Dadka nabiga raacay sala Allahu calay wasalam waqtigii Mako waxay u badnaayeen fuqarada, addoommada, dadka ugu tabarta yaraayay ahaayeen. Marka kuwa waaweynoo gaalada aa dhihi jiray: ma haddii diinta Islaamku xaq tahay oo wax wanaagsan tahay, kuwaas miyaa Ilaahay siiya, annagana ma naga qadiye? Ma kuwaas Alla naga door oon waxba haysan? Ha, waxaad samaydo haddaad rabto inaan Qur-aan kaa dhegaysano, kuwaan cayri horta. Ha, dad dhaqaale haysan oo ay dhici karto inaysan labisay isku bedelaan haysan oo kii maanta ay ku soo dhidideen wata, annagu la fadhiisan mayno, dadkaas la fadhiisan maynee cayri. Haddaad rabto inaan kula fadhiisanno, annagu dad waaweynaan nahay. Ilaahay waa diiday markaa kuwaas in la cayriyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tatrud aladiina, kuwii ha cayrin, yadcuuna caabuda rabbahum Rabbigood, bilqadaati subaxdii, walcashiyi galabkii, yuriiduuna xaalay doonayaan wajow Ilaahay wejigiisa.
Maa calayka korkaaga ma ahaanin min xisaabihim xisaabkooda xaala uu ka mid yahay min shayin shayna. Adiga daahirka mar hadday Ilaahay caabudayaan, xisaabkooda iyo waxay hoos u samaynayaan adiga xilkaama saarnoo lagu weydiin ma aakhiro. Wamaa min xisaabika xisaabkaaga xaal uu ka mid yahay calayhim ayaga korkooda ma ahanin min shayin shayna oo fatatrudahum aad cayrido, oo hadday xisaabkooda wax kaa soo gaarayaan marka inaad cayrido taasaa imaan laheed. Laakiin oo fatakuuna haddaad cayrido marka aad ka mid noqoto min adaalimiina kuwa gardaran wey. Qaala tacaala Ilaahi wuxuu yidhi wakadaalika fatanna, in qaybna dadka fuqara laga dhigo, qaybna xoola la siiyo, qayb xoog iyo awood loo yeelay, qaybna shacab aan tabar lahayn oo sidii la doono laga yeela laga dhigo, waa imtixaan Ilaahay dadka isku imtixaana, imtixaan dadka la isku imtixaana wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wakadaalika imtixaankaas oo kale aan fatannaa imtixaannay bacdahum dadkii gobolkood bibacdin gobolka kalean ku imtixaannay, liyaquuluu si ay u yidhaahdaan kuwa hantida awoodda leh ahaa kuwan waa ducafadii mu'miniinta ahaa, manna Allaahu miya Ilaahay galladaystay calayhim korkooda oo ma ayaga nicmo dheeraada la siiyey, min baynina dhexdeenna miyaa laga galladaystay oo Ilaahay ka galladaystay, min baynina dhexdeenna miya Ilaahay ka galladaystay. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi alaysa allaahu Allah miyuusan ahayn biaclama mid u ogaal badan bishaakiriina kuwa shukrina. Ilaahay cidda uu nicmada islaamnimada ku gaar yeelaya waa yaqaanaa, waa midka shukrina nimcada Alle ka shukrina ee xoogaa jeebka ii buuxa ciidan iyo xoogaan leeyahay Ilaahay waxba kuma qiimeeyo. Waidaa jaa'aka markay nabiga suubanow kuu yimaadaan aladiina dadka yu'minuuna rumaynaa biaayaatina aayaadkeenna, faqul waxaa tira nabiga suubanow salaamun calaykum nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Kataba rabbukum Rabbigiin wuxuu ku waajibiyey calaa nafsihi nafsadiisa korkeeda, calaa nafsihi nafsadiisa korkeeda wuxuu ku waajibiyey alraxmata bilmu'miniin wey, naxariis mu'miniinta loo naxariisto. Annahu sha'niye man camila qofkii sameeya minkum idinka xaaluu idinka mid yahay su'uu'an xumaan gaalnimo macaasi bijahaalatin jahli xaaluu ku sugan yahana sameeya xumaanta, uma taaba toobadkeena min bacdihi min bacdi camalihi assuu'a markuu xumaanta sameeyey ka gadal toobadkeena wa aslaxa camalkiisa hagaajiya, fa annahu Allah ghafuurun ey ghafuurun lahu asaguu u dembidhaaf badan yahay, raxiimun waana mid u naxariis badan oo bihi asaga u naxariis badan. Qaala tacaala Ilaaha wuxuu yidhi wakadaalika kala saaridaas oo kale sidaas aan wax u kala caddaynay aan nufasiru laayaati aayadaha u kala saaraynaa, waxaan u kala saaraynaa liyadhara alxaqu fa yucmala bihi in xaqu caddaado oo xaqa lagu dhaqmo, iyo walitastabiina inuu caddaado sabiilulmujrimiina dembiilayaalka waddadooda. Walitastabiina waxaad ku cadfay ficil maxduufa, liyadhara alxaqu si xaqu u caddaado fa yucmala bihi loogu dhaqmo, iyo walitastabiina inay caddaato sabiilulmujrimiina dembiilayaalka waddadooda. Quldha nabiga suubana innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina kuwa tadcuuna ey tacbuduunahum aad caabudaydaan min duuni illaah alla qayrkiis xaalay yihiin. Quldha nabiga suubanow laa attabicu anugu raaci maa ahwaa'akum rabitaanadiinna, waxyiga alla ii waxyoodaan raaca, idinkuna hawadiinnaad ku socotaan iyo rabitaankiinna raaci maa rabitaankiinna. Qad dalaltu waa lumay idan in ittabactuhaa haddaan rabitaankiinna raaco waa aan lumay, wamaa ana anuguna markaas ka mid ma ihi min almuhtadiina kuwa hanuunsan. Quldhe nabiga suubanow innii aniga calaa bayinatin xujo cad korkiisaan ku suganahay, xujadaasoo min Rabbii Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Wakadabtum idinkuna waa beenideen bihi birabbii Rabbigay waa beenideen. Maa cindii agtayda kuma sugna maa cadaabka tastacjiluuna bihi aad degdegsaydaan ood leedihiin noo keen cadaabka. In ilxukmu xukunka adduunka wax la cadaabo aakhiro dadka la kala saaro uma sugnaanin ilaa lilaah Allahu u sugnaaday. Yaqusu lxaqa xaqa ayuu Ilaahay sheegaa, wa huwa Allahna khayrulfaasiliina inta wax kala saarta waa midka u khayr badan. Quldhe nabiga suubanaa low anna cindii agtayda hadduu ku sugnaa lahaa maa cadaabka Tastacjiluuna bihi, aad degdegsaydaan ood leedihiin noo keen cadaabka, laqudiyal amru, arrinka waa la xukmi lahayo, waa la kala saari lahaa, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeenna ayaa la kala xukmi lahaa. Wallaahu Allah aclamu, isaga u ogaal badan, bidaalimiina, kuwa gardaran. Wa cindahu, Allah agtiisa waxaa ku sugnaadeen mafaatixulghaybi, haybka qasnadihiisa, laa yaclamuhaa, mafaatixda xaal uusan ogayn, ilaa huwa, asaga maahane. Wa yaclamu, Allah wuxuu og yahay, maa filbari, dhulka waxa ku sugan, waalbaxri, badda waxa ku sugan. Wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin, caleen, ilaa yaclamuhaa, xaala uu Allah og yahay un maahane. Walaa xabatin, mir ma jirto, mirtoo fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyaalkiisa ku sugan. Walaa radbin, mid qoyan ma jiro, walaa yaabisin, mid qallalan ma jiro, ilaa fii kitaabin, kitaab xaal uu ku sugnaaday un ma ahane, kitaabkoo mubiinin oo bayinin oo cad oo looxul maxfuudka ah. Wakadaalika, kala saaridaasoo kale, sida aan xujooyinka u kala saarnay, xaqa iyo baadilka u kala caddaynay, Qur'aanka dadka ka faa'iidaysa iyo dadka aan ka faa'iidaysayn aan u kala caddaynay, kadaalika kala saaridaas oo kale aan nufasilul aayaati, aayadaha u kala saarayna. Walitastabiina, waxaa lagu cadfaa litastabiina ficil maxduuf oo maqaamka laga fahmaa, ay liyadhara alxaqu, si horta xaqu dadka ugu caddaado, saasaan dadka ugu kala saaraynaa, oo fa yucmala bihi, oo loogu dhaqmo xaqa. Iyo walitastabiina, inay caddaato daraaddeed, sabiilulmujrimiina, dembiilayaalka waddadooda. Quldhe nabiga suubanow, innii aniga nuhiitu. Marka xaqa marka Qur-aanku caddaynaa, maahan dadkao dhan inay xaqa raacayaan. Waxaa la rabaa waddada mujrimiintuna inay caddaato, oo hadhow dadka qaadaa aysan aakhiro cudurdaar Ilahay agtiisa ka helin. Qofkii rabay inuu badbaadana dariiqii xaqa ha u caddaado si uu u badbaado. Quldhe nabiga suubanow, innii aniga nuhiitu, waxaa layga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina, sanamyaalka, tadcuuna ay tacbuduunahum, aad caabudaydaan, min duunillaahi, Alla qayrkiis xaal ay ahaadeen. Idinku hawaad ku socotaan. Quldhe nabiga suubanow, laa attabicu, anugu raaci maa, ahwaa'akum, rabitaanadiin. Gaal waa rabitaanka dadka waxa uu ku socdaa, nabi iyo inta raacdayna waxyiga raaciddiisay ku socdaan. Qad dalaltu, waaba lumay, idan in ittabactuhaa, rabitaankiinna haddaan raaco waa aan lumay. Wamaa ana, anuguna markaas ka mid ma ihi, min almuhtadiina, kuwa hanuunsan. Oo ma dhici karto rabitaan inta la raaco in la hanuunaa, ma dhacaydo. Quldhe nabiga subano, innii aniga calaa bayinatin, xujo cad korkeedan ku suganay, xujadoo min rabbi, xagga Rabbigay ka ahaatay. Wakadabtum, idinkuna waa beenideen, bihi birabbi. Macno labaad, wakadabtum, idinku waa beenideen, bihi bimaa ji'tu bihi, diinkii aan la imid waa aad beenideen idinku. Maa cindii, aniga agtayda ma ahaanin, maa cadaabka tastacjiluuna bihi, aad degdegsaydaan. Markaad leedihin annagu xaqi waa beeninay, rasuul xaqa haddaad tahay keen cadaabka, anuu cadaab ma hayo. Waa kaasaa rususha Ilaah. Anugu cadaab ma hayo, cadaab Alla keeni kara. Sidaas ku dhaha layidhi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waxaad ku tiraa nabiga subana, in ilxukmu, xukunku uma sugnaan, tasarufka koonkan in cadaab la keeno, dad la cadaabo, in dad la badbaadiyo, uma sugnaan ilaa lilaahi, Allah u sugnaaday. Yaqusu lxaqa, yukhbiru lxaqa, xaqa ayuu Ilaahay sheegayaa, Rabbi xaquu sheegayaa. Wa huwa Allahna khayrulfaasiliina, inta wax kala xukmida oo ahlu xaqa u gargaarta oo mujrimiinta ciqaabta, dariiqa xaqa caddayda, Ilaahay waa midka u khayr badan. Quldhe nabiga subana, low anna cindii, agtayda hadduu ahaa laha, wuusanba ahaanine, maa cadaabka tastacjiluuna bihi, aad degdegsaydaan, laqudiya alamru, arrinka waa la kala xukmi lahaa, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdeenna waa la kala xukmi lahaa, cadaabkaanba jug soo sii lahaa, laakiin cadaab anugu ma hayo. Wallaahu Allahna aclamu, isagaa u ogaal badan, bidaalimiina, kuwa gardaran oo cadaab Alle cidda mudan Alla waa yaqaan, waxba ha degdegsanina. Wa cindahu, Allah agtiisa waxaa ku sugnaadeen mafaatixulghaybi, haybka qasnadiisa, min almaftixi a laga keenay, ka makhzinin oo kaleeto, ama waxaa laga keenay min almaftaxi, waa fure. Markaas maftax haddii laga keenay waa fure. Wa cindahu, Ilahay agtiisa waxaa ahaadeen mafaatixulghaybi, qaybka furayaalkiisa, laa yaclamuhaa, Mafaatixdaas xaal uusan ogayn ilaa huwa Allah maahane, cid kale ma oga. Inta kale oo ambiyada, malaa'igta intii Alla ogeysiiy og yihiin. Jinni waxba ma oga, wax un Alla ogeysiiyo. Insiguba wixii Alla ogeysiiyo ogyihin. Innagu hadda janna inay jirtaan ogna, jannaduna waa qayb, maxaa yaele Allaana ogeysiiyey. Naar inay jirtaan ogna, waana qayb. Naartu ma annaan arag, waa wax naga qarsoon. Waxaan u ogaanay Allah noo sheegay. Jinni iyo insi intii Alla u sheegay ka ogyihin. Ambiyadu waxbay dheeraad kala sii yihiinoo Alla u waxyooday, laakiin qayb mutlaqa Alla keliya og. Wayaclamu Allah wuxuu og yahay, wayaclamu Allah wuxuu og yahay maa shaygii filbari dhulka ku sugnaaday, walbaxri badda wixii ku sugnaaday. Wamaa tasqudu min waraqatin, caleen, caleen geed kama dhacdo, ilaa yaclamuhu Alle xaalu og yahay maahane. Walaa xabatin, mir ma jirto, mirtoo fii dulumaati alardi dhulka mugdiyaalkiisa ku sugan. Walaa radbin, shay qoyan ma jiro, walaa yaabisin, mid qalalan ma jiro, ilaa fii kitaabin, kitaab xaalu ku sugnaaday maahane, kitaabkaasoo mubiinin bayinin oo cad. Wa huwa Allah alladii waa midka yatawafaakum inin oofsanaa bileyli habeenkii markaad seexataan, Ilaahay baa naftiinni hayo inin oofsaday. Wa yaclamu Allah waa og yahay maa jaraxtum waxaad soo shaqaysateen binnahaari maalinkii. Uma yabcahukum, Alla waa idin soo diraa, hurdadii idinka kicinaa, fiihi fi nahaari maalintii idin soo diraa, liyuqdaa si loo soo dhammeeyo ajalun muddo, ajalkoo musaman la magacaabay Ilaahay agtiisa, oo cumrigaaga intii ka dhimaneed si aad u soo dhammaysataa hurdada lagaaga kicina. Uma ilayhi Alla intii ka ah ayuu marjicukum noqodkiinnu ahaaday. Uma yunabbi'ukum, Allah wuxuu idinkaga warramaa bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna inaad samaydaan. Wa huwa Allah alqaahiru waa midka qasba licibaadihi addoommadiisa, fowqa cibaadihi addoommadiisa korkooda xaal uu Allah ku sugnaaday. Wa yursilu Allah waa soo diraa calaykum korkiinna xafadatan, malaa'ig inin ilaalida, yaxfaduuna badana alinsaan, badanka insaankay ilaalinayaan, kama fii suurati Racdi lahum mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah, wa xafadatun yaxfaduuna camalahu kama fii suurati Alinfitaar qaala tacaala wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi wa huwa Allah alqaahiru waa midka qasba licibaadi addoommadiisa, fowqa cibaadihi addoommadiisa korkooda Allah xaaluu ku sugnaaday. Wa yursilu Alla waa soo diraa calaykum korkiinna xafadatan malaa'ig inin ilaalida, xataa idaa jaa'a axadakum qof inin ka mida markuu u yimaado almowtu geerida, tawafathu qofka waxaa oofsaydoo nafta ka qaadayda rusulunaa ergadeennii aan soo dirno malaa'igta aheed, walxaal ayay oofsanayaan hum malaa'igtu laa yufariduuna aysan ka gaabinayn fii xifdi ruuxi lmutawafaa, midka la oofsaday ruuxdiisa in la ilaaliyo ma ka gaabinayaan, bal yaxfaduunahaa wa yunziluunahaa xaysu shaaa Allaahu, in kaana min alabraari fa fii ciliyiina wain kaana min alfujaari fa fii sijiin waay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana uma rudduu, waxaa loo celinaa mustaqbal ka dhig, waxaad ku cadfaydaa tawafatuu aad ku cadfee. Uma rudduu waxaa loo celinaa nafafyaalkii la oofsaday ilallah, Allaha loo celinaa, Allahaasoo mawlaahum sayidkooda ahaaday. Maalik ka dhig, Allahaasoo mawlaahum maaligooda ahaaday, Allahaasoo alxaqi oo cadliga ah. Alaa baraaruga, lahu Allah keligiis u sugnaaday alxukmu tasarufka koonka adduuniya aakhiro. Wa huwa Allahna asracu alxaasibiina inta wax xisaabida waa midka u xisaabku degdeg badan. Wa huwa Allah alladii waa midka yatawafaakum inin oofsada bileyli habeenkii. Habeenkii dadku markay seexdaan naftoodii si toosa uguma jirto, calaaqana waa la leedahay. Yaa haya? Allaha haya. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Marka aad habeenkii seexataan naftiinni Alla haya, waxba arki maydid, waxba maqli maydid, wax kuu soo carfi mayaan, wax kuu soo uri mayaan, naftaadii Alla haya. Ilaahi weynaayaa naftiinna oofsada marka habeenkii. Wa yaclamu Allah wuxuu og yahay maa jaraxtum waxaad soo shaqaysateen binnahaari maalinkii. Uma yabcahukum Allah waa idin soo diraa fiihi fi nahaari Markii waagu beriyo uu idin soo kicina, sidii wax qabuuraha ka soo baxay aad guryaha ka soo faafaydaan, markaad saa suuqyada iyo qof walba xafiiskiisa u yaacaydaan. Maxaa loo soo kicina oo nafta loogu soo celina qofku markuu soo kacaa? Liyuqdaa, si loo dhammeeyo, ajalun muddo, ajalkoo musaman la magacaabay cindallah. Muddada cumriga ka dhiman qofku inuu dhammaysto ee hurdada looga kicina. Ee haddii intuu hurdaayo muddadu ay dhammaato, Ilaahay kicima, saasuu ku tegaa. Fa yumsiku latii qadaa calayha almowt. Markii la seexdo intii muddadu ku dhammaatay soo kici maayaan, ee saasay ku tegayaan. Ee dadka la soo diraa waa dadka cumri u dhimanya. Uma ilayhi, alla intii ka ah ayuu marjicukum noqodkiinnu ahaaday. Uma yunabi'ukum, Allah wuxuu idinkaga warramaa bima shaygii kuntum aad ahaateen tacmaluuna inaad samaydaan. Wa huwa Allah alqaahiru waa mid ka qasba fowqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda xaal uu ku sugan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku sheegay addoommada korkooduu ku sugan yahay, makhluuqiisa waa ka sarreeyaa. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam sunnadiisa wuxuu ku sheegay Allah addoommadiisa waa ka sarreeyaa, makhluuqa korkiisuu ku sugan yahay. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala makhluuqa korkiisa inuu ku sugan yahay muslimiinta dhammaan salafu saalix waa ku ijmaaceen. Ilaahay hadduu oggolaado aayadda Ilaahay uga hadlay Suuratulacraaf aan ku faahfaahi doonnaa, ijmaacaadkana ku soo naqli doonnaa insha Allah. In la yidhaahdo marka Ilaahay makhluuquu ka sarreeyaa waa qur'aanku siduu leeyahay, waa sidii nabigu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam, waa sidii salafu saalix ku ijmaaceen. In la yidhaahdo Allah cirka iyo dhulka intuusan abuurin sidii meeshii uu ku sugnaayuu ku sugan yahay, qaabka nuucaasa in loo hadlo qur'aanku ma sheego, sunnadu ma sheegin, xadiis saxiixu ma laha, xadiis aan jirin culummadu isku waafaqeen inuusan jirin ayaa laga maqlay. Wixii Alla sheegay ha kugu filnaadeen, wixii nabigu sheegay ha kugu filnaadeen, wixii culummadii muslimiintu ku ijmaaceen ha kugu filnaadeen. Laakiin waxaan Alla sheegin, rasuulna sheegin, culummadii muslimiinta ee salafu saalix aysan sheegin, baxsi weyn haddaad u aragto adna waa halaagsamaydaa, inta ku raacdayna waa halaagaydaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wayursilu, Allah wuu diraa, calaykum korkiinna xafadatan, malaa'ig inin ilaalida. Malaa'igtaas maxay ilaalinayaan? Badanka insaanka ilaalinaya. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: lahu, qofka insaanka waxaa u sugnaaday mucaqibaatun, kuwa la cirbiya, min bayni yaday wa min khalfih, horay ka socdaan, gadaalay ka socdaan, yaxfaduunahu min amrillah, amar Alleh soo amray ay ku ilaalinayaan qofka. Sidoo kale malaa'ig kalaa jirta oo camalka iyagu ilaalina, camalka ilaalinayaan. Suuratulinfidaar siduu Ilaahay ku yidhi: wa inna calaykum la xaafidiin, dushiinna waxaa ku sugan malaa'ig inin ilaalinayda, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Marka xafadada waa labadaas qaybood. Wayursilu, Allah waa dira, calaykum korkiinna xafadatan, malaa'ig inin ilaalida oo ilaalinayda badankiinna oo ilaalinayda acmaashiinna, xataa idaa jaa axadakum, qof inin ka mida markuu u yimaado almowtu, dhimashada, tawafathu, waxaa oofsanayda, rusulunaa, rususheenna. Rusul badan, malaa'ig badanaan usoo dirnay, malaa'ig badan a oofsanayda. Walxaal ayay oofsanayaan, hum malaa'igtaasu laa yufariduuna, aysan ka gaabinayn, fii xifdi ruuxi lmutawafa, midkaas la oofsaday naftiisa inay ilaaliyaan ma ka gaabinayn, waa ilaalinayaan. Meeshii Alla yidhi dejiyay dejinayaan. Hadduu baariyaalka ka mid ahaa fa fii cilliyiin ay dejinayaan, hadduu faajiriinta ka mid ahaa fa fii sijiin ayay dejinayaan, ma ka gaabinayaan. Marka aayaddan waxay sheegeen malaa'ig badana oofsata qofkan marka nafta laga qaada. Suuratu Sajdana Ilaahay wuxuu ku sheegay hal malaga nafta qaada, hal malag ayaa nafta qofka ka qaada. Qul yatawafaakum malakulmowt, hal malaga nafta ka qaada. Aayad kale Alla wuxuu ku sheegay Allaaba nafta oofsada, Allahu yatawafal anfusa xiina mowtiha. Saddexdu waa xaq, Allah horta oofsado, Alla isaga amra. Kow, malaa'ig badan a oofsato waxaa la yidhaha acwaanu malakilmowta la yidhaha, waa malaa'igta la shaqayda malakulmowtka. Waa u imaanayaan qofka, naftay soo diyaarinayaan, waa soo dhowaynayaan. Markay maraydo meelshaan dhow ay xagga ka fadhiisanayaan, malakulmowda keligiis ka jiidaya. Marka haddii la yidhaha malakulmowda keligiis jiiday waa sax, saa marka ugu dambe isaga jiiday. Haddii la yidhaha malaa'ig badan oofsatay waa sax, iyaga markii koowaadna waa soo diyaariyeen, markuu qofka ka siibana waa ka qaadaya.
Isla markii ka qaadaya. Marka haddii la yidhaha Allah oofsadeena waa sax wey, saddexdaba waa xaq. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: uma rudduu, kadib waxaa loo celina, tawafatu ku cadaf oo mustaqbal ka dhig. Uma rudduu, nafafyaalka waxaa loo celinaa ilallaahi Allah, Allahaasoo mawlaahum, addoommadoo dhan maaliga iska leh oo maamula ahaaday, Allahaasoo alxaqi cadliga ah. Hadde addoommada la sheegaa gaaladayaa ku jirta. Gaaladii miyuu Alle mawle u yahay? Wa ana alkaafiriina laa mawlaa lah, gaaladu mawle ma leh aa Ilahay ku leeyahy. Aayaddaana Alle wuxuu sheegaa mawlahooda inuu yahay. Waa xaq labaduba. Aayaddaas mawlaha laga digayo lalahaa mawle male oo la diidayey, bimacnaa naasir wey, gargaare male. Mawlaha macaani badan uu leey oo 20 gaaray. Halkaana mawlaha la sheegaya waa maaliga mutasarifka. Ilaahay gaal iyo muslimba asagaa maamula, mawlahooda wey, asagaa maamula, laakiin naasir uma ahana, u gargaarima. Alaa baraaruga, hurdada ka kaca. Lahu alla keligiisa alxukmu, tasarufku u sugnaado. Cid kala koonka maamusha haddaad aaminto waa hoogtay, Qur-aankana waa beeniday. Wa huwa Allah asracu lxaasibiina, inta wax xisaabida waa midka uu xisaabku deg deg badan. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaarak cala.